Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa xukun ku riday nin lagu helay in kufsi uu u geystay gabar yar oo 6 sano jir ahayd. Ruun Maxamed Cusmaan ayaa warkan Dhuusamareeb inooga soo dirtay.
Waxaa maanta lasoo gebangabeeyey fadhiyo dhowra oo ay maxkamadda gobolka Galgaduud ka yeelatay dhageysiga dacwad ciqaabeed loo haysto eedeysane Maxamed Cabdi Dhoore oo xafiiska xeer ilaalinta guud ee gobolka uu kusoo eedeeyey kufsi iyo afduub wadajira oo deegaanka Godinlabe ee gobolka Galgaduud loogu geystay 19-ka bishii sideedaad 2021 Farxiye Cali Maxamed oo 6 sano jira, islamarkaana uu gaaray dhaawac xoog leh. Cabdixakiin Maxamed Xirsi, xeer ilaaliye ku-xigeenka Galmudug, ayaa fadhiyadan kala dambeeyey maxkamadda kusoo bandhigay qoraal looga qoray eedeysanaha iyo cadeymo kale oo muujinayay sida falku u dhacay, oo ay ka mid yihiin warqadda dhakhtarka, dharkii gabadhu xirneed iyo sawirada goobta, oo ay dhammaantood xeer ilaalintu dalbatay in loo cuskado ciqaab adag oo la marsiiyo eedeysanaha.
Ku taariikhaysnaa 21-da bishii sideedaad 2021 uu asagu ka qirtay maxkamadda horteeda, suulkana laga saaray qiraal maxkamadeedu. Waxaa kaloo soo gudbinay xaashidii dhaawac muujinta ee dhakhtarku soo sameeyey oo caddaynaysa in falkani dhacay, gabadha loo geystay galmoodkaas, la kufsaday, dhaawacna uu ku yaallo, ayna bigra jab. Waa ilmo yaroo saqiira saan u jeedna, 6 sano jir waaye, ma garata waxaas. Haddii xataa la dhihi lahaa waa qof weyn oo ayadu isku samaysay, ma garata waxaas, dareenkii ma lahan, aqligii ay ku samayn lahayd ma lahan. Eedaysanaha ayaa mas-uul ka ah falkaas gabadha ku dhacay, maadaama uu qirtayba uu leeyahay anaaba falkan sameeyey, dhaawacna asaga ayaa. Mudane guddoomiye, baarihii kiiska ayaa wuxuu ka caddeeyey maxkamadda horteeda in uu goobtii tegey, soona qabtay ninkan, isla markuu soo qabanay inuu qiraal ahaa, laakiin annagoon taas qiraal buu u qaadanayn maxkamadda horteeda qiraalka uu ka qirtay ee 68 waafaqsan ayaa ka muhiimsan waxaasoo dhan. Waxaan rabnaa maxkamadda inaan usoo gudbin. Dhibanihii ayaa maxkamadda horjooga, maxkamadduna waa wareysatay, waana aragtay, caddayntana waa laga qoray. Waxaa kaloo rabnaa inaan maxkamadda usoo gudbino, mudane guddoomiye, wuxuu sheego maxkamadda ka hor sheegay eedeysane Maxamed Cabdulaahi Dhoore inuu gabadha uu surwaalka ka siibay, uu falkaasna uu biyihiisii shaawihiisa ku dadaadiyey. Waxaan rabnaa inaan usoo gudbinno caddayn ahaan surwaalkii gabadha ay wadatay uu ka siibay oo biyihii ku hallaabay ay ku daadsan yihiin. Waa kana.
Dhanka kale, Axmed Salaad Kulane, garsooraha maxkamadda gobolka oo dhageysta darafka kale dacwadda, oo dalbaday iyadoo la eegayo qiraalka eedeysanaha in maxkamaddu ka khafiifisay ciqaabta wajihi karo, ayaa xiritaanka fadhiga ku dhawaaqay xukun dhan 5 sano xabsi ah iyo bixinta laba halaad oo maxkamaddu sheegtay inay noqonayaan dhiiga gabadha.
Xukunka maxkamadda. Maxkamadda gobolka Galgaduud waxa u caddaatay in eedeysane Maxamed Cabdi Dhoore uu yahay dembiilo galay faldembiyeedka ku xusan qodobka 398 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidaas darteed, si waafaqsan qodobka 123 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay ku heshay eedeysanaha faldembiyeedka lagu soo eedeeyey ee ku xusan qodobka 398 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna u aqoonsatay inuu yahay dembiile. Waxay ku xukuntay dembiile Maxamed Cabdi Dhoore ina Aamine Xasan Jimcaale 5 sano oo xarig ah iyo 2 halaad oo ah magti dhibane Farxiyo Cali Maxamed. Waxaa loo cuskaday xukunka asbaabaha sare ku xusan. Ciddaan ku qancin waxaa u furan racfaan muddo 30 beri ah gudaheed.
Dowladda Mareykanka ayaa war ka soo saartay duqeymo diyaaradeed oo ay ka fuliyeen deegaanka Camaara ee gobolka Mudug. Ayaa Nuur Xirsi ayaa dhamaystiraysa.
Diyaaradaha Mareykanka ayaa qaaday duqeyn xagga cirka ah oo ay ku taageerayaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Taliska Mareykanka ee Afrika ee Africom ayaa sidaasi lagu yiri. Taliska Mareykanka ee Afrika wuxuu qaaday weerar isdifaaci ah oo wadajir ah oo ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab ee dagaalka firfircoon kula jira saaxiibadeena Soomaalida ah agagaarka Camaara, Soomaaliya, 24-kii Agoosto, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Fariintu waxay intaasi ay ku dartay in dhexdhexaadinta ciidamada Soomaaliya iyo Al-Shabaab ay weli socoto, laakiin qiimeynta hordhaca ahi waxay tilmaamaysaa inaysan jirin dad rayid ah oo ku dhintay ama ku dhaawacmay duqeymaha cirka ah. Bishii Juun, xoogaga Al-Shabaab waxa ay qabsadeen afar magaalo oo Soomaaliya ah oo aan sidaa uga fogeyn caasimadda Muqdisho iyo saldhigyo ay leeyihiin ciidamada Mareykanka. Al-Shabaab waa koox Islaami ah oo fadhigeedu yahay Soomaaliya, xiriirna la leh Alqaacida oo laga mamnuucay Ruushka, ayaa lagu yiri qoraalka maanta ka soo baxay taliska Mareykanka ee Afrika.
Banaanbax looga soo horjeedo ciidanka AMISOM ayaa maanta mar kale ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sakriye Axmed Muuse ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
15 maalmood ayaa laga joogaa markii ciidamada AMISOM toddoba qof oo shan ka mid ay ahaayeen beeraley ay ku xasuuqeen deegaanka Golweyn ee dhaca gobolka Shabeellaha Hoose. Xilligaasi wixii ka dambeeyey waxaa deegaanka uu falkaasi ka dhacay iyo magaalada Muqdisho ka dhacaya dibadbaxyo ay dhigayaan ehelada dadka la xasuuqay iyo weliba dad kale oo shacab ah. Dibadbixii ugu dambeeyey ayaa maanta waxa uu ka dhacay meel sidaasi aan uga fogeyn kontaroolka ugu horeeya ee laga ilaaliyo xerada Xalane ee Madiina Geed. Dibadbaxayaasha ayaa socod ka soo bilaabay isgoyska korontada ee degmada Wadajir, iyaga oo ku qeylinaya erayo ka dhan ah AMISOM. Waxay si cad u caddeeyeen ujeeddadooda ku aadan in maalin waliba ay sameeyaan isu soo bax ay ku dalbanayaan cadaalad.
Fahmaan rabaa afar shay ayaa laga rabaa. Marka ugu horraysa, inay qirtaan dembigii ay galeen oy isku xaqiijiyaan. Annaga shaqa kuma lihin baaritaanka maxkamadda ee ay wadaan oo laga soo dira Afrika. Taas iyo tan shaqa kuma laha. Warqadda statementiga oo caddaynaysa inay dembiga galeen inay soo saaraan. Labo, in si muuqata oon qarsoonayn ciidamadii dhibkaas geystay maxkamad la saaro, annaan ka warqabno magacyadooda iyo arrimahooda iyo sida loo muxaakameeyey inaan ka qayb galno. Taasna waa codsanaynaa, waa demand, waa codsi maa, waa demand, waa wax qasaba inaan ka qayb galno. Tan saddexaad waxaa weeye wax alla wixii ciidan ah oo Ugandha ah oo u jira meeshaas inay ka soo qaadaan. Waana ka soo qaadeen runtii intooda badan, laakiin weli waxaa jira ishkaaliyaad wax la yidhaaho, weli ma xallisna arrinta ciidamada dadkan barta inay dilaan oo markay guruub la diriraanba inta yimaadiin dadka ku cadhoodaani laayaan, ilaa Soomaaliya isku yihiini inna laga soo qaado. Tan ugu dambaysa waa xuquuqda dadka victimska oo daxiyadda ah oo dhibanayaasha ah, ilmihii iyo haweenkii iyo dadkii dhaxaltooyada ah ay ka tageen, si fuli ah oo adduunka xuquuqda lagu yaqaano. Annaga diyada waxay naga dhexaysaa annaga Soomaaliya naga dhexaysaa, dadka muslimiinta nagala dhexaysaa. Diya ma aha waxaan doonayno. Waxaan doonaynaa in ay bixiyaan xuquuqda adduunka lagu bixiyo, sida diyaaraddii Lockerbie oo kale oo aad ogeedeen milyaniska lagu bixiyey oo reer Liibiya lagu cambaareeyey oo dadkoodii la xukumay. Sidaasoo kale aan doonaynaa.
Dibadbaxayaasha ayaa sheegay in ciidamada AMISOM gaf weyn ay u geysteen dadkii ku noolaa deegaankii xasuuqu uu ka dhacay.
Markii u horayso ciidamada UNOSOM ay tiri waryahada guryihiina ha ka bahan, markii tiri ilmaha guriga ku jiraan ayadaa u imaaday, guryaha ka baxsatay, ilmihii waa dirjisay. Markii dirdishay ayay dabka saartay, miinada ayaa ku qarxaysay. Ciidamada UNOSOM gef weyn ayaa nagu samaysay. Walaalaha dowladdan, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, waxaa u mahadcelinayaa inaan ayaga ay nu soo gaaraan, ay armahayna waxay ay ka qabtaan. Maalin walba isdaba joog ma fiican, waa laga roon yahay.
Annaga ciddii rabta inay nala soo xiriirto, Maxamuud Cali Ugaasay nagala xiriire. Ugaas Maxamuud Cali Ugaasaa dadkan iyo deeq la baabi'iyaba ka wakiila.
AMISOM gaar ahaan Ugandhes aa cabasha ka wadaa si arxandara ah, si arxandara ah oon diinta Islaamka qabin oo Soomaaliya aanan ka dhicin, laga maqlin, laga maqlin, mar saddexaadna aan laga maqlin. Waana dilay, waana garaacay, xabad buu nagu dhuftay, nagama sii harin.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wadda dadaallo ku aadan sidii wax looga qaban lahaa dhacdadii lagu xasuuqay shacabka, iyada oo guddi u saartay ka gungaarista arrintan. Guddigaasi oo durbadiiba bilaabay inuu kulamo la sameeyo dhinacyada ay khuseyso arrintaasi, sida safaaradda Uganda ay ku leedahay Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada AMISOM. Waxaana laga wardhoorayaa halka guddigaasi ay dhigaan xaalka cakiran ee ku aadan xasuuqii AMISOM ay ka geysatay Golweyn. Waxaana xusid mudan, sida ay sheegeen dibadbaxayaasha, in weli aan la aasin midadka iyo haraadiga hilbaha dadka iyagu la xasuuqay.
Maamulka Somaliland ayaa maanta xabsiga ka sii deysay shan nin oo ku dhowaad 20 sano ku xirnaa xabsiyada Somaliland. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa inoo dhamaystiraya.
Somaliland ayaa xabsiga waxay kasii deysay shan nin oo ku dhawaad 20 sano ku xirnaa xabsiyada Somaliland, kuwaasoo ku eedeysnaa kiisas la xidhiidha argagixin iyo dilal. Maxkamadda Somaliland waxay sheegtay in raggani ay xirnaayeen ku dhawaad 20 sano, kuna xirnaayeen xabsiyo kala duwan oo ku yaala magaalada Hargeysa. Ragga la sii daayay qaarkood waxaa magacyadooda lagu kala sheegay Indhacadde, Jaamac Kuutiye iyo Daa'uud Iidle. Maamulkii madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin ayaa la sheegay in raggani ay la xukumay, waxaana uu Somaliland Daahir uu xukumayay muddo dheer. Qaarkood waxay ku eedeysnaayeen ka mid ahaanshiyaha Al-Shabaab, taasoo bilowgii aas-aaska kooxda la xukumay. Somaliland xabsiyadeeda waxaa ku xiran dad aad u tiro badan, kuwaas oo ku eedeysan dilal iyo sidoo kale kuwa loo xiray arrimo siyaasadeed. Madaxweyne Biixi ayaa marar badan cafis u fidiyey maxaabiist ku xirneed xabsiyada kala duwan ee maamulkaas.
Nin Soomaali ah oo dalka Jarmalka ku weeraray eheladiisa ayay booliiska ku xireen dalkaasi. Wariyaheena Sharmaake Faarax Guuleed ayaa warkan inooga soo diray dalka Jarmalka.
Booliiska gobolka Haysan ayaa sheegay in ay toogasho ku dileen nin Soomaali ah oo weerar ku qaaday qoyskiisa. Wiilkan lagu magacaabo Cabdiqaadir Sandheere oo da-diisa lagu sheegay 39 sano oo ay toogteen ciidamada booliiska degmada Karlsruhe ee gobolka Haysan ee dalka Jarmalka ayaa waxa ay wararku sheegayaan inuu weerar toorey ah ku qaaday habeennimadii Talaadada oo ay Arbacada soo galaysay qoyskiisa oo ka koobnaa afar caruur ah, xaaskiisa iyo hooyadiisa. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in weerarkaasi uu qaaday Sandheere uu dhaawac fudud kasoo gaaray hooyadiis iyo xaaskiisa iyo laba nin oo ajnabi ah oo isku dayayay inuu ka hortagaan weerarka uu geysanayo. Soomaalida degan degmada uu weerarkani ka dhacay ayaa sheegay inay fajac iyo amakaag ku noqotay weerarkan uu aabbaha qoyskiisa uu ku qaaday. Booliiska degmada Karlsruhe ee gobolka Haysan ee dalka Jarmalka ayaa waxa ay sheegeen inay baaritaano ku sameynayaan sababta dhabta ah ee ka dambeysa in uu Cabduqaadir Sandheere uu weerarkani geysto. Weerarkani ayaa waxa uu imaanayaa xili maalintii Sabtida ah isbuucani wiil Soomaali ah wiil kale uu ku dilay magaalada Leipzig ee gobolka Saxony ee dalka Jarmalka. Sharmaarke Faarax Guuleed, idaacadda iyo TV-ga Shabeelle, magaalada Frankfurt, dalka Jarmalka.
Wuu mahadsan yahay Sharmaake Faarax Guuleed oo inoo soo diray booliiska dalka Jarmalka oo toogasho ku dilay nin Soomaali ah oo ehelkiisa weeraray. Halkaad warkaasi duhurnimo kala socotaan, dhegeystayaal, waa Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya. Ciraaq ayaa ku casuumtay Iiraan iyo dalalka Khaliijka Carabta oo ay Tehraan kala dhexeyso xurgufta siyaasadeed shir madaxeedka ka dhacaya magaalada Baqdaad, iyadoo ujeedadeedu tahay qaboojinta xiisada waa xiisadaha soo dhoweeyey colaad furan oo sanadihii lasoo dhaafay. Saraakiisha Ciraaq ayaa sheegtay in kulankan sidoo kaleeto looga hadli doono dagaalka Yemen, burburka Lubnaan iyo xiisada biyaha ee gobolka, islamarkaana shirkan uu sahli karo tallaabo dhinaca usii dhawaanshaha Sacuudiga iyo Iiraan. Xiisadaha u dhexeeya muddada dheer Sacuudi Carabiya iyo Iiraan ayaa sii xumaaday kadib weerarkii 2019-ka ee lagu qaaday warshadaha saliidda ee Sacuudiga, kuwaasi oo muddo kooban kala jaray wax soo saarka saliidda Sacuudiga. Riyaad ayaa ku eedeysay Iiraan inay ka dambeysay weerarkan, laakiin eedeynta Tehraan ayaa beenisay.